Labadaas ayuu udhexeeyaa. Lug baa nabar kaga yaallaa aabbahay. Dhammaan way wada ogyihiin xukuumaddu, waana iska dhaga tirayaan. Dhammaantood way wada ogyihiin xaaladda aabbahay ee caafimaad halka ay marayso. Lugtaa nabarka kaga yaalla waa nabar miino ah oo xilligii aslabtii uu waddankan u dagaalamayay soo gaadhay. Dhakhtarka markii la geeyey, qaybtii intii nabarka samaysay oo dhan waa la jaray. Haddii la jaray, dhakhtarku wuxuu nagula taliyey inaanu daqiiqad daqiiqad u dhayno, inaanu daqiiqad daqiiqad biyo kulul ugu maydhno. Maantana wax ay ku sugan tahay kama warrami karno, waayo xabsi baa lagu riday. Nalooma ogola inaanu u galno, nalooma ogola inaanu aragno, nalooma ogola inaanu xaaladiisa caafimaad ka warranno. Macaankiisu daqiiqad daqiiqad buu dhacayaa, daqiiqad daqiiqadna wuu u kacayaa. Xalay wuu dhacay. Waxaa loo waayey sharaab lagu soo kiciyo, waxaa loo waayey timir lagu soo kiciyo. Xaaladiisu isagoo serious taagan ayaa lala soo gaadhay sonkor. Maanta Ilaahay baan idigu dhaarsheeyey, ma ninkii xaaladdaa ku sugnaan lahaabaa? Ninka maskaxdiisi ku maqan tahay waddankan, ma ninkii xaaladdaa ku sugnaan lahaabaa? Mudane madaxweyne, anigu waan ogahay aabbahay halka aad ka qaniintay, waan ogahay halkuu Nuuxtaani ka qaniinay, waan ogahay halkay xukuumaddu ka qaniinsan tahay. Aabbahay waxa lagu haystaa waa taariikhdii Asalima uu ka sheekeeyey maalintii uu mudane Siilaanyo uu qabsaday dowladda ee madaxtooyada ay ahayd, ee uu aabbahay taariikhda Aslam ka sheekeeyey, ee maskaxdiisu ay buugga u ahayd taariikhdii uu ka sheekeeyey weeye. Taariikhda aduu ka daba socotaa, taariikhda aad ka daba socotaa waa taa. Waxaan kaa codsanaynaa oo aan si sharaf leh kaaga codsanaynaa, sharafna ma taqaanidi, si sharaf leh waxaanu kaaga codsanaynaa in xaaladda caafimaad ee aabbahay aada hoos u eegtid. Tolkay baan mid leeyahay, tolkayow, halkaad iga jirtaan bay dhaxantu iga hay. Aabbahay maanta waxaa meel kula xidhan kuwii argagixisada lagu tilmaamayey ee laga soo qabtay Coodanle. Haddaad dhiig leedihiin, kuwaas ayaa maanta meel kula xidhan. Aabbahay maanta wuxuu meel kula xidhan yahay kuwii dilka u xukunaa. Aabbahay maanta wuxuu meel kula xidhan yahay kuwii dabaajiirta ahaa ee tuugta ahaa. Aabbahay maanta wuxuu meel kula xidhan yahay kuwii ciyaalo suuqa ahaa. Ma u qalmaa? Ma la isweydiin karaa taa? Waa maya, waa maya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan rabaa inaan kaga hadlo xaaladda Jaamac Maxamuud Aadan, Jaamac Dolaal. Mujaahid Jaamac Maxamuud Aadan taariikhdiisa iyo halgankiisa iyo dalka iyo dadkaba wuxuu gashaday Somaliland waa la yaqaanaa, waana la og yahay. Mujaahidkaas wuxuu ku xidhan yahay jeelka weyn ee Hargeysa, iyadoo markii horena uu ku xidhnaa miiska saraakiisha. Muddo iminka 20 cishaa Doolaal wuxuu ku xidhan yahay jeelka weyn, waxaanu u xidhan yahay oo meesha u xidhan yahay Nuux Taani, ninka la yidhahda jananka ciidamada ee qaranka Somaliland. Jaamac Maxamuud Aadan waa nin mujaahida.
Magacaygu waa Cabdinaasir Maxamuud Aadan. Waxaan ahay ninkaa mujaahidkaa xidhan walaalkii oo ka yar. Walaalkii wuxuu ku xidhan yahay xadhig xaqdarraa, waayo waxaa soo qaaday ninka la yahaa Afguduud. Wuxuu u dhiibay in adeerkii oo haysta jeelkan asluubta. Wax warqada oo la socotay ma jirto, waaran maxkamadeed oo la socday ma jirto. Laba nin ayaa isku daba ka dhiibay. Labada uu xidhan yahayna waanu garanaynaa, waa madaxweynaha iminka talada haya iyo ninkaa Nuux Taaniya ilmaadeerka yihiin. Waxaanu u sheegaynaa xaalkiina yuu noqonin la jiifiyaano bannaan, la taagaano bannaan. Waayo nin baa yidhi gudin yahay imaad goysan haddaan barhkay kugu jirin. Annagu waanu naqaanaa sida dee waajibka loo qabsado, laakiin waxaanu eegaynaa dadka aanu ka soo jeednaa ama beelaha aanu ka soo jeednaa dee si ay uga damqadaan xadhiggaa Jaamac Maxamuud Aadan. Waayo sarkaal kasta oo maanta dee magaca nala wadaagaa halkaas way sugaysaa, ama qaybta 12aad ha laga soo amro ama meel kasta ha joogee, taa waa loo wada taagan yahay. Waanaad aragtaa ninkii aynu doorannay. Muusow, ha nagaga dhabaynin kelmaddii aadna tiri ee aad tiri qof kasta oo i doortay fartuu dhexda ka qaniinayaa. Waanaad hoos noo egtaa, gaar ahaan raggii kugu dhadhowaa. Jaamac Maxamuud Aadan cid kaaga aqoon badan ma jirto. Dee waxaan ku leeyahay hoos u eg oo maanta Marxaladda uu ku sugaya waad garanaysaa. Ha ugu darnaato dee halkaa anu meelaan u dhaafo garan maayo. Xaaladdiisa caafimaadna waad ka war haysaa, wakti kastana waanu kuu sheegnaa oo waxaanu ku nahnaa ninkaas wuu madax meel ka sarreeyo oo la salaaxaa ma jiro. Maanta mididu gacantaaday ku jirtaa, adaana daabkeeda haya. Annagu jaac dib kuugu baryi mayno, annagana hana kalifin. Xukuumaddaadana dee u tulo, dadkaagana u tulo.